Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa ujeedadeedu ahayd mid lagu sagootinayay islamarkaasina lagula dardaarmayey sagaal arday oo wax ka baratay, sagaal arday oo ka mid noqotay ardaydii ku guulaysatay deeqda waxbarasho ay bixisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ee ka mid noqonayay 300 arday ee wasaaraddu u dirtay dalkaasi Itoobiya. Waxaana ardaydaasi wax ka soo barteen dugsiga sare ee boardingka ah ee Qoryaale. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey islamarkaana soo agaasimay, cashe sharaftaasina u fidiyey ardaydaasi guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi. Waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland iyo marti sharaf lagu casuumay. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddi ku hadlaysay magaca dugsiga sare ee hoyga Qoryaale.
Anigoo ka wakiila wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, nagu maamuuso guddoomiyaha gobolka Maroodijeex inaanu xafladda tan idinkala soo qayb gallo, inaanu higsankiina oo kale aan higsanno oo ardaydii idinka dambaysana ay higsankiina oo kale ay yeeshaan.
Ardaydii ka helay deeqda waxbarasho dalka Itoobiya ee ka socday dugsiga hoyga Qoryaale, ardadaasoo sagaal ardaya oo xaqiiqatan markii la eego deeqii waxbarasho ee waddanku helay qayb libaax noqonaysa.
Kasoo qaybgalkay nagala soo qayb galeen ardadan dugsiga sare ee hoyga Qoryaale oo ah arday sagaal arday oo gobollada bari sida Buuhoodle iyo Togdheer iyo ka socda iyo Daad Madheerhba.
Iyo iskuulku iskuul ma aha, waa iskuul public ah, private ma aha, waa iskuul hoy ah oo boarding ah. Tacabka dadka degaanka ah iyo inta Ilaahay u diro iyo dad qurba jooga ayaa dhisay. Lagama helo wax la yidhaahdo faa'iido, isagaa la kabaa, cidi kama qaado ardada wax la yidhaahdo fee iyo wax la yidhahdo, ma garanaysa, iskuul faa'iido loo dhistay in laga helo ma aha.
Waxaa isaguna halkaasi hadal kooban ka jeediyey mid ka mid ah ardaydii deeqda waxbarasho ka heshay dalkaasi Itoobiya ee ka soo baxay dugsiga boardingka ee Qoryaale.
Dowladda Somaliland oo runtii wax weyn qayb lixaad ka qaadatay siday dhalinta aqoontooda iyo horumarintooda u qaybgeli lahayd. Mar labaadka waxaan ugu mahad celinayaa runtii waalidkii, maamulkii, macallimiintii iyo cid kastoo ka qayb qaadatay guushan iyo horumarkan aanu keennay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland.
Waxaanu jecel lahay insha Allah in Ilaahay idinka dhigo kuwii dadka ugu sarreeya, kuwii dadka ugu aqoonta badan. Marka horeba raggan waxay mur ka soo yidhaahdeen iskuulka Qoryaale, waxay mur ka soo yidhaahdeen dhalinyaro badan oo da-dooda ah oo Ilaahay nasiibkooda iyaga maanta uu ka dhigay inay ahaadaan kuwa waxbarashadoodii ku guulaysta.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadal dardaaran iyo hoga tusaaleyn isugu jiray u jeediyey ardaydaasi wax ka baratay hoyga Qoryaale guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi.
Waxaa loo baahan yahay inaad dadaalkaa aad gasheen ee aad ku kasbateen inaad ka mid noqotaan ardayda Somaliland ee ku guulaysatay deeqda waxbarasho, inaad halkaa ka sii wadaan dadaalkaa oo aad noqotaan kuwo dalkooda magac iyo sharaf u soo hooya. Waxaad tegaysaan qurbe, duruufo badan baa idinka horreeya. Waxaa loo baahan yahay inaad u dhabar adeegtaan oo aad waxbarashadiina dhammaysataan oo aad noqotaan kuwo dalkooda iyo dadkooda iyo waalidkii idinku soo tabcay anfaca. Runtii waa dadaal ay maamulkii iyo macallimiintii iyo runtii dadkan iskuulkan tacabka geliyey oo dalka gudihiisa iyo dabadiisaba joogaa dadaalkii ay muujiyeen midhihiisii ayaa halkaa ka muuqda.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.